Kormeerkan uu maanta gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ku tegay beeraha uu roobku baabi'iyey ayaa waxaa ku weelinayay isduwayaasha beeraha iyo deegaanka ee gobolka iyo weliba saraakiil ka socotay hay-adda ADO, waxayna madaxdani indhaindhayn ku soo sameeyeen beeraha tuulada Xaaxe oo ay dhowaan waxyeello u geysteen daadadka roobku, kuwaasi oo dhammaanba baabi'iyey dalagyadii kala duwan ay halkaasi ka baxay. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre, isduwaha beeraha gobolka Jamaal Deeq Maxamed iyo weliba Master Cabdulaahi oo ka socday hay-adda ADO oo iyadu beeralayda ka taageerta dhinaca beerashada casriga ah ayaa si wada jir uga warbixiyey waxyeelada ay daadadkani soo gaadhsiiyeen beeralayda.
Dabeedna halkanoo ahayd meesha ugu beeraha badan leh oo gugii la beeray, dayrtii xitaa qodaal lagu sameeyo, sisin lagu riday, waxa soo maray daadkaa aragtaan ee sameeyey inuu meeshii doox ka dhigo, uu baabi'iyo beerihii.
Marka hore waxay ahaa jirtay mashruucan aan joogno tuulada Xaaxi. Waxay ahayd mashaariicii la sameeyey 1964-kii ee ay samaysay hay'addii loo jiray GTZ Jarmalka ahayd. Waxaad arkaysaa maanta dhulkii isbeddelka ku yimi. Marka cid kastoo gacan ka geysan kartaa, haddaan dowladda xukuumadda nahay, annagu dhinacayaga diyaar baanu nahay inaan wax ka qabanno, insha Allah, haddii la dhahdo. Hay'adahana waxaan ka codsanaa inay gacan naga siiyaan dhibaatada halkaa ka jirta.
Runtii dee muuqaal ahaan waad arkaysaan dhibaatada ku dhacday deegaankan, dhulkan oo ah dhulkii beernaa oo beerihii uu qaaday daadkaasi, islamarkaasna uu dhir uu meel kale ka keenay uu ku soo buuxiyey dhulkii la beerinayey, taas oo bulshadii deegaankani runtii wixii ay quudan lahayd meeshii ay ka baxeen oo daadkaasi khasaare u geystay. Sidaan warbixinta ku hayana, uu xoolo badan oo kalena uu qaaday, xoolo nool oo eriyadan ka dhowaa daadkaas uu qaaday isna. Waxaan rajeynaynaa oon baaq u dirayaa wasaaradda beeraha in ay loo soo gurmado deegaankan bulshada ku nool oo runtii dhibaato xoog leh ay kaga dhacday delagii sanadkan ay ugu talagaleen inay manaafacaadsadaan.
Muuse Salebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.